بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, nin shiikhoo aada la iigu soo diray clipkiisa, dad badanina ay igula taliyeen inaan kelmad ka iraahdo, oo ka hadlayay arrinta ictiraafka, kelmad baan ka odhanaya, Sheekh Cusmaan nin la yidhaahdo. Qodobka labaad, dowladdii Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii shirkii ay ku galeen fogaan aragga, waxay isku waafaqeen iyo waxay isku khilaafeen, iyo shirka hadda soo socda oo madasha lagu qaban doono Muqdisho, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Sheekh Cusmaan waa dooday, doodiisii saddex qodob baan ka soo qaadanaya. Intaanan ka hadlin Sheekh Cusmaan, masalada ictiraafka iyo dembiga hadda lagu dhacay, culimadii o dhan baa ka hadlay, raggii waxgalka ahay o dhan waa ka hadleen. Inkastoo uu wax tabanayay oo lahaa cilmi baa loo baahan yahay, cilmi kuma uu hadlin, caatifad buu ku hadlay. Raggii cilmiga ku hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Umal, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir iyo rag badan oo kale oo masalada ta'siiliyey. Haddii intaa ka badan loo baahan yahayna, waa lasii ta'siilin karaa oo raggu awooddeediina waa leeyihiin. Kelmaddaas marka ku saabsan mowduucaas, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe ayaa soo gabagabeeyey, waa la nasiyey. Arrintaasi buuq dambe uma baahna. Qaar waxaan arkayaa leh shuyuukhdu siyaasadda shuqul kuma lahaa, iyagu diintay mas-uul ka yihiin. Oo goormaa diinta iyo siyaasaddii la kala guray? Nebi Maxamed sal lla ly slam shaqadiisiisoo siyaasad ma ahayn? Goormay kala baxeen diinta iyo siyaasaddu? Waa iska hadal qawqaa'i, waa dadaan diinta aqoon, waa meel dad raba inay lumaan oo shaydaan u gacan haadinayo warkood weye. Kuwaa warkooda laguma jiro. Rag baanu u daba fadhinaa siyaasadda. Macirahaas miskiinka abaa Mustafe iyo Dirir iyo ka caqli iyo aqoon badan oo ka garaad roon ninkaas aan warkaba ahayn. Marka aan ku laabto wadaadka. Wadaadka hadaladiis saddex baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi waddan jira oo islaama ma bannaana in laga go'o. Isagaa yidhi, culimadoo dhanna way isku waafaqsan tahay masaladaas, waa masalo aan buuq u baahnayn. Laakiin waxbuu ka dhex raadiyey, shubhu ithaareeyey. Fiqigu dadka baraabaa laygu yiri. Shubhu ithaareeyey, shubhadiisu waxay ahayd ama shubhuuso waxbuu dadka iska dhexgeliyey, confusion ku ridayay. Wuxuu yidhi xilligii ay Somaliland samaysanaysay dowladnimadeeda, dowlad Soomaaliyeed oo ay ka go'do maba jirinba, dowlad bay cidlo ka aasaasteen oo samaysteen. So kuwaa ilaa haddeerle waa go'aynaa. Goormayse Soomaaliya dowladnimadii ka luntay? Rajiim iyo dowlad markaa jirtay, maamul jiray baa lumay, dagaalaa la galay, xarbi ahliyaa la galay, waa la islaayey, ilaa haddeeray weli burbursan tahay. Laakiin calankii iyo kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay oo ay qaran ku ahayd oo qaramadaas kale ay kala sinayd, weli waa kala siman tahay, kursigeediina weli waa leedahay, waana fadhidaa. Maalinna calankaasi ma dhumin, maalinna xuduudeedii lagama bixin. Marka daliilkaagii hore baa burburiyey doodaada dambe, waa dood aan meelna ku dhisnayn. Qodobka labaad, waxaa tiri gaaladu waa isku wada mid, kulligoodna waa malcuun, nasaaro iyo yuhuudba. Haddaan kuu raaco oo gaaladoo dhan ay isku mid tahay, kulligoodna in heshiis lala geli karaad ka soo qaaday, Israa'iil dowladda la midka ah noo sheeg oo haysata dhul muslin qabsatay, intay kusoo dushay dibadda kaga timi qabsatay, noo sheeg. Ma waysan hayn marka jihaadku cayniga yahay oo sida salaada qof walba uu waajib gaar ugu yahay ilaa laga xoreeyo? Muqadasaadku kuuma xisaabsana miya? Baytalmaqdis kuuma tirsana inay xoog ku haysato? Afar waddanoo daris la'ana ay mid walba qayb iyo gobol ka haysato.
Syria, Jordan, Lubnaan iyo Masar inay mid walba qayb ka haysato kuma xisaabsana. Haddana ay rabto inay sii faafto. Yay tahay dowladda gaalada ah oo adduunka ictiraafka lagula jiro oo kuwaa la midka ah? Noo sheeg. Waa qodob. Qodobka ku xiga oo labaad, hadalkaaga waxaa ka dhalanaya Maka iyo Madiina intee la qabsado oo gaala qabsato inay Soomaaliya iyo Qatar iyo, ma garanaysaa, Baxrayn iyo ay heshiis la geli karaan oo ay tatbiic la samayn karaan. Makana waa la qabsan karaa haddii qiblat uulaa la qabsaday, qiblatu thaaniya na waa la qabsan karaa baa hadalkaaga ka dhalanaysa. Waadna ogtahay hadalkaas inuu baatil yahay, aan macno lahayn. Waxaadna ku celcelinaysay si cilmi ah arrintaa looga hadlo. Gaalo isku mid maaha. Muxaarib baa jira cadow ah oo saa'il ah. Waxaa jira khaasib dhulkaagii haysta, xoog ku haysta. Waxaa jira mucaahid baa jira. Waxaa jira mukaatib baa jira. Waxaa jira sulux kuwa lagula jiro. Shuqul iskuma laha. Muhadad mid aan dhulkaaga ku ahayn, dhulkaagana aan haysan oo qabsanayn, dadkaagana aan laynayn, oo aan adiga weerar kugu ahayn iyo mid weerar kugu ah shuqul iskuma laha. Inamaa yanhaakum allaahu can aladiina qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum. Waxa aad la ordaysaana waa intaa oo caatifadiiba indhaha kaa tuurtay. Waxaa daliil uga dhigatay oo qodobka saddexaada, waxaa tiri Quraysh baa heshiis lala galay, waxay haysteen guryihii saxaabada. Waa daliilun fii gayri maxallihi. Cidda heshiiska lagula galay, meesha lagula galay dhul islaam ma ahayn, Maka ma ahayn, iyagaa lahaa dhulkooda. Heshiiskii lagula galayna looguma daynay, inta looga dabayey baa laga qaaday. Diyaar ma u tahay adna marka inaad ka daba tegtid oo aad soo xoraysid hadhow? Yani marka shiikhaas warkiisu waa war aan gebi ahaanba wax macnaha lahayn. Masaladan rag ku filan baa daraaseeyey, ka jawaabay, ka hadlay. Sidaa ay sheegeen baysanna u bannaanayn, isaga laftigiisa hadalkiisaysanna ku bannaanayn. Dalkan in la kala gooyana ma bannaana, Yahuud in heshiis lala galana ma bannaana. Labada qodobba halkaasaan kaga haraya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii ayaa waxay isaga la socday baa waxay ku kulmeen fogaan arag. Wuxuu kala hadlay inay qabtaan doorashooyinkii deegaanka, ay ka qabtaan saddexda maamul goboleed, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa ku xigtay marka laba qodob oo muhiima. Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Shakuur waxba ima kala duwana. Shirkana wuxuu ku imaanayaa isagoo Cabdiraxmaan la mid a. Hadal uu yiri bay ahayd. Waxaa kaloo hadalka ka mid ahaa inuu ku yiri maamul goboleedyada baarlamaankiiniina waa in la qabtaa. Qodobkaasna ay aada ugu kala boodeen, lagu kala tegey, ay dheheen waxba kaama gelin baarlamaanka. Iyaga nimanka iyaga soo dooran lahaa buu wuxuu leeyahay guddigayga ee doorashooyinku anigu aan iska leeyahay baa idiin soo dooranaya. Dee muu yiraahda iiga kaca kuraasta, anaa rag keensanaya. Kooxda isaga la shaqaysataa waxay u geeyeen saddexdaba meesha ka saar. Sidii oo khiyaamaha buu damcay inuu hoosgeliyo. Waa ka diideen, waxba kama jiraan ba, taa waxba kaama khuseeyaan bay deegaanka iyo meelahaas, sidii Muqdisho tii a ka qabatay oo kale. Wuxuu kaloo sheegay taa inuu sii wadi doono, uusan joojinayn. Waxaan kaloo helaynaa xog ah Axmed Madoobaha uu iyaga ku yiri igama duwana Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu rabo 2 sano inuu siiyo, oo horey aan u aragnay inuu 2 sano siiyo. Axmedna waxaan horey u aragnay labadaas sano haddii ay dowladda federaalka siiso inuu durugsado oo afartiisa saa ku dhammaysto. Horey baan usoo aragnay casharkaas. Waddadii bay ku socotaa. Dabcan waa ogaan doonaa iyaduna meeshay ku dambayso, laakiin waxaan sheegay shalay inay imaanayaan Muqdisho, Muqdishona ay Xasan wada joogayaan inta ka dhiman doorashada, kadibna ay halkaa pressure ku saarayaan doorashadii, teendhadana meeshaa lagu gelayo, qaabkii loo geli lahaana xaq loogu leeyahay hadda isagu inuu ogolaado. Waxaa rabaa Xasan inaa u sheego, dalka waa burbursan yahay, dibaddana waa lagaga soo duulay, gudihiina waa ka burburay. Waxaa lagaaga fadhiyaa, dal baa laguu dhiibay in dal lagugu yimaado.
Oo dalkuusa gacantaada ku burburay. Legacygaagu Israa'iil baa ku jirta hadda. Legacygaaga ictiraafka Israa'iil baa ku jira, kastoo usan macno lahayn. Bil baa hadda laga joogaa, cid kusoo biirtay ma jirto, wax dabagelayaa ma jiraan oo sankaa laga wada haystaa Israa'iil. Cid rabta inay Soomaaliya kala goyso iyadoo og inaysan sharciyad ku dhisnayna ma jirto. Kuwii xataa la eriyey baan ku dhicin inay aadaan meel lagu orda maaha. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid, khamaarkaas ma geli kartid. Dalka difaaciisa wuxuu ku jiraa, ma aha saad adigu mooday oo anigaaba dani igu jirtaayo balaayaaba dhacday, maxaa doorasho laga rabaa, horaan u soconayaa. Ma aha. Waxay ku jirtaa balaa dhacday, miiskaan dhigay, war u imaada, war ku heshiiya. Shirkaa haddii lagugu yimaado oo aad heshiis doorasho ka soo saari weydid oo aadan iska dayn dastuurka iyo waxa aad ka sheekeynaysid, aadan iska dayn, legacygaaga waxaa ka mid a dalka inaad burburisay. Bilowgii markaa dalka qabsatay baa waxaa li Xasan ama waa burburinayaa dalkoo eber buu ka dhigayaa, ama jaaniskaasuu qaadanayaayoo taariikhdiisii horeo ahayd qabyo qabyo iyo uruuri buu iska daynayaa, dowladnimuu dhisayaa maadaama waddo loo jeexay. Visionkii iyo aragtidii uu dhaxlay buu ku soconayaa, meel buuna ka soo saarayaa. Tii dambaadna qaadatay, aakhirkii unbaa kuu dhiman inaad in lagu kala tago oo sidaa inta lagu kala dhaqaaqo ay gacantaada ku burburto. Ikhtiyaarka adaa leh, choiceka adaa leh. Waxaan maqlayaa inay go'aansadeen inay rabaan parallel process inay sameeyaan, inay dowlad dhistaan. Haddaad diidid, adoo marka soo taagan baa lagaala wareegayaa xukunka iyo maamulka iyo madaxtooyada intaba. Xoogna kuma joogi kartid in you know hortaajiraa waaye. Marka hashta inta ka xigtid israacso oo dalka difaaciisa iyo waxaa isku garab wadaa doorashadii. Dhowrka bilowda kuu dhimanna ku dhammayso adoo la yaqaan doorashada la qaban doono, oo tii waagii dhoweyd ninkii dihaalqabeenka ahaa uu gatay ha ka dhigina mid dhaanta la imow, xun dhaama keen oo dalka uga tag oo legacy ah, legacy kuu noqda. Kolay noqoto odayaashii in la aado iyo iyaga inaad kala negotiate garaysa inay intii hore dhaanto oo sallad aan lagu soo qaadan iyo madxiis ee ay noqoto wax wixii hore dhaamo legitimacy leh. Dadkoo dhan baa ku taageeraya, macaa mucaaradkaa ku taageeraya. Marka intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.